Watacaala uu inaga yeelo miman yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanah. Kole wacdigu inaguma yara, sida Salaan uu yidhi, ya waxa weeye naftaa shaytaan walabsatay. Wacdigu waa badan yihi, laakiin waxaa iska badan waxyaabaha shawaaqisha ah ee xaqa inaga mashquulinaya, sawaarifta iska badan. Alla diinta ha inagu sugo, khaatimadana ha inoo wanaajiyo. Mowduucu sidaa aad arkaysaan waa dowru shabaab fii nahdat lumma, kaalinta ay kaga jiraan, laga sugayo, ay ka qaadan karaan dhallinyaradu bulshada horumarkeeda iyo hinqashadeeda iyo inay bulshadu hore u socoto, hore u marto, kaalinta la doonaya inay ka qaataan ama ay ehelka u yihiin. Mowduucaasaa ciwaanka laga dhigay oo anigu aan ku qoranaya insha Allahu tacaala. Intaan kaalinta la gaadhin ay qaadanayaan ama looga fadhiyo, waxaa aad iyo aad u muhima in la fahmo oo la barto qofka shaabka ah sifaadkiisa iyo tilmaamihiis, hadday tahay abuurka Alle subxaanahu wa tacaala, physiology ahaan uu Alle u abuuray, hadday tahay dabeecadaha uu ku dabeecaysan yahay, hadday tahay xaaladihiisa nafsiga iyo baahiyihiisa kala duwan, macnaha uu ku fadhiyo ama uu yahay in la dareemo. Ta noocaasa insha Allahu tacaala waa qodobka koowaad ee aan doonayo inaan iftiimiyo, anoo luqada u coskanaya oo ka faa'iidaysanaya. Qodobka labaad, waaqica dhallinyaradeennu ay ku sugan tahay. Qofka wax laga sugayaa xaaladda uu ku sugan yahay hadda waaqiceenna muxuu yahay, si aynu u ogaanno halka uu joogo iyo waxa ka dhiman iyo kaalinta uu ku jiro iyo waxa laga filan karo. Waayo, qofka markaad tacab gashato ayuunbaad wax badan ka filan kartaa. Waaqicana insha Allahu tacaala qodob baan ka dhigayaa. Qadiyadda saddexaad, waa laga yaabaa waaqica markaan ka hadlo waaqicu dee aanu ahayn 100% mid wanaagsan, dhinacyo mugdiyaa la sheegaya. Markaa si aan loo tatayurin oo loo waxa weeye tashaa'um u dhicin oo baasaysi aanu u dhicin, waxaan qodobka saddexaad ka dhigay jaanisyada aynu haysanno iyo fursadaha dhallinyaradeennu ay haystaan baan iyadana qodobka saddexaad ka dhigay. Qodobka afraad, qaababka la doonaya in loo dhiso, loo diyaariyo dhallinyarada si ay kaalintooda u qaataan, iyadana insha Allahu tacaala qodob baynu ka dhigaynaa. Qodobada waxaa ka mida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhallinyaronimadiisii oo ahaa ka lagu daydo, laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana. Xilligii uu dhallinyarada ahaa xaaladiisu sida ay ahayd, iyadana insha Allahu tacaala qodob baynu ka dhigaynaa. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa kaalmaha uu qaadan kara ninka dhallinyarada ah oo aynu ka soo qaadan doonno tusaalayaal waaqiceenna ku saabsan insha Allahu tacaala aynu ka soo qaadan doonno ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Kaalmuhuna wax la soo koobaya ma aha. Wax kastoo khayra oo mujtamacaaga u baahan yahay, ama diintiisa ha ku saabsanaado ama adduunyadiisa, oo waxa weeye aad awoodi karto, ha yaraado ha weynaado, oo wax lagaaga baahan yahay lagaaga fadhiyo wey. Lakiin waxaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala waa tusaalayaal wey. Qodobka koowaad, mafhuumu shabaab, dhalinyaronimadu maxay tahay? Marka laga hadlayo tacriif ahaan, waa man jaawaza albuluuq, waa qofka qaangaadhnimada dhaafay wey, waa qof qaangaadhay. Wixii ka hooseeya waa sabi, waa ilmo caruura wey, ama waa muraahiq, midaan qaangaadhin laakiin qaangaadh ku dhow, kuray xoogle ka la yidhaahdo. Laakiin shabaab waa markuu qaangaadhay ka bilaabataa, xaggay ku dhammaanaysaa? Waxaa la yidhi waa 30, 15 ilaa 30, saa Sufyaan Athawriya laga sheegay. Qaar waxay yidhaahdeen waa 15 ilaa laga gaadhaya 25, waa 10-kaa sano.
Qaar waxay yidhahdeen waa 15 ilaa laga gaadhaya 35. Qaar waxay yidhaahdeen waa min albuluuq ila arujuula, waxa weeye marka laga bilaabo qaangaadhnimo ilaa ninku raganimadiisu ay u dhammaystirmayso, kahli uu ka noqonayo oo noqonaysa ila alarbaciin, waxa weeye noqonaysa. Marka la isku soo duuduubo, ka wasadka ah ama dhexdhexaadka ama ugu dhowdhow waa in la yidhaahdo qofku waa markuu qaan gaadho uu ka gaadhayo 35. Haddaynu 40-ka u sii daynana waynu helnaa oo ambiyada walamaa balaga ashuddahu wastawa, istiwaaga qofku uu gaadhaya waa 40, wixii ka horreeya waa shabaab weeye. Laakiin shabaabnimada lafteeda maraaxil leh, inuu bilowgeeda ku sugan yahay iyo inuu dhexdhexaadkeeda yahay iyo inuu shabaabnimada dhammaadkeeda yahay waa dhowr iyo 30 jir weeye. Markaynu kelmadda shabaab ka hadlayno xagga luqada, waxay ka soo jeedaa shababa. Kelmadda shababa la yidhaahdo luqadda haddii aynu eegno macnayaal badan bay carabtu u isticmaalaan. Macnayaashaasna waa macnayaal laga heli karo qofka shaabka ee muddadaa nool. Ashabab waxaa luqada la yidhaahdaa awal nahaar, sida Ibnu Manduur Lisaan Carabka uu ku sheegayo, maalinka bilowgeeda. Waagu markuu barye maalinku bilaabmo waxaa la yidhaahdaa shabab nahaar baa la yidhaahdaa, maalinta awalkeeda baa la yidhaahdaa. Maalinta awalkeedana maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan indhihii baa kala furmaya oo kownkiibaa indhaha lagu kala qaadaya. Waxaa la filanayaa maalinka waxaa soo socda istibshaar bilxayaa iyo tafaa'ul, oo qofka waxa sugaya wakhti badan Ilaahay hadduu ku simo ayaa waxa weeye sugaya. Kaasi waa macne. Macnaha labaad waxaa laga keenay min atahyiij, ashyab bimacnaa ahyaj, waa qof dareenkiisu kacsan yahay, xaasayaashiisu iyo dareemayaashiisu ay waxa weeye aada u shaqaynayaan, ama kii shahwada ha noqoto la yaqaanay ama dareemada kale ha noqoto. Waxaa kaloo shaab la yidhaahdaa luqada markaynu dib ugu noqonno, carabtu waxay yidhaahdaan rajulun mashbuub lfu'aad. Mashbuub lfu'aad bimacnaa dakiyu lfu'aad. Dakiyu lfu'aadna waa nin qalbigiisu waxa weeye soo jeedo oo waxa weeye firfircoon yahay, ay dakaa'uhu mutawaqidun bilxayawiya walxaraka weeye, maskaxdiisu ay aada u shaqaynayso ama qalbigiisu uu aada u shaqaynayo. Almashbuub, rajulu mashbuub waxaa la yidhaahdaa xasanu lwajhi, waa qof wejigiisu quruxsan yahay. Waxaa dee lid ku ah ashaayib. Marka dee qofkii gaboobay wejigu soo ururo, dhallinyarada iyo waayeelka keebaa qurux badan? Dhallinyaronimada qurux badan. Shaab yani wejigiisu waa muktaniz laxm, muktaniz lwajh, wejigiisu waa isku hilan yahay, waa isku cufan yahay, iftiin baa ka baxaya, waxa weeye khalaaya addam baa aada u shaqaynaya. Isagana mashbuub waa xasanu lwajhi, wejigiisaa iftiimaya oo nuuraya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ashubuub shabat innaar, dabkiibaa holcay uu hormay, dabkiibaa la shiday. Waa markuu dabku bilaabmay holco ee uu ololo. Taana waxaa ku sugan in laga faa'iidaysanaya dabku aad buu u iftiimaa, aad buu u faafaa, wuxuu leeyahay duulduul, wuxuu leeyahay xamaas, xaraarad buu leeyahay, kul buu leeyahay, degdeg buu leeyahay. Waa tilmaan dhallinyarada ku sugan wey. Waxaa kaloo shubuub la yidhaahdaa waa taqwiyatu shayi wa ziyaadatuh, shaygu inuu xoog bato ziyaadana uu yeesho. Oo ninka dhallinyarada ah waxa weeye waxaa koraya caqligiisa, jidhkiisaa xoogaysanaya, Wuxuu xamilayaa wax badan oo kii ka weynaa aanu xamilayn. Wuxuu u babac dhigayaa waxyaabaha adag, biimada, tahriibta, Libiya iyo saxaraha iyo rafaadka. Ma dhallinyara mise waa waayeel? Waa dhallinyara wey. Ninka waayeelka ama dee 40-ka gaadha haddii loo sheego, Allahay ka alle buu odhanaya, ku walaaci maayo. Laakiin ka isbiimaynaya ee waxa weeye dhaqaajinaya waa ka dhallinyarada ah wey. Almashaayib waa alqaada, waa dadka hogaamiyayaasha wey, oo ninka shaabka ahi waa ninka bulshada hagaya wey ee horkacaya. Markaynu soo koobno luqada kelmadda shabaab ama shababa, macnayaasha aynu tilmaannay dhammaantood waa mid laga helaya qofka dhallinyarada ah, sidii aad idinkuba dareemayseen ama hadalkayga aad ka fahmayseen. Waa qof noloshii u cusub tahay oo bilowgeedii jooga. Waa qof maskaxdiisu furan tahay, aad ay wax u fahmayso, ay soo jeedo. Waa qof qurux iyo muuqaal leh. Waa qof jidhkiisu dhammaystiran yahay iyo awooddiisu. Waa qof leh duulduul iyo fudayd iyo xamaas ayuu leeyahay. Waa qof leh dheeraad iyo awood ziyaado ah oo dadka u dheeryahay. Waxyaabahaasoo dhan marka laysu geeyo, waxaa ka soo baxaya ninka dhallinyarada ahi inuu yahay mid tilmaamaha noocaasa ku tilmaaman. Mid iijaabiyana waa leedahay oo wanaagsan, kuwa aan iijaabi ahayn oo u baahan in la xakameeyana waa leedahay. Duulduulka iyo fudaydka iyo isbiimaynta iyo iqdaamka, waxyaabahaasoo dhani waa tilmaamo waxa weeye laga habboon yahay haddii aan halkeedii wanaagsaneed loo isticmaalin. Haddaba haddaynu soo dhowayno shabaabnimo, waxaynu ku macnaynaynaa waa marxalatun cumuriya, waa marxalo cimriga qofka ka mida oo qofku uu ku tilmaaman yahay, yatasimu biha almar, qofku uu ku tilmaanaanayo xilliga inta uu nool yahay, binumow, kobac uu kobcayo, caqligiisa kobcayay, garaadkiisa waxaa kobcaya, caatifadiis waxaa kobcaysa, aqoontiisa waxaa kobcaysa, xaaladiisa nafsiyadeed. Waxyaabo badan buu ka kobcaya, dhinacyo badan buu ka kobcaya. Almuttasimu biاnumuw walquwa walfawra walshucuuru biاdaat wariqat lmashaacir. Waa marxalo qofku uu nool yahay oo uu leeyahay tilmaamaha noocaasa, inuu kobcayo, inuu ku salaysan yahay fudayd iyo degdeg, oo dee dhinac wanaagsan iyo dhinac xunba waa yeelanaysaa. Xaggii wanaagga inuu u degdego waxa weeye waa mid ku sugan. Ambiyada cidda ugu horaysa rumaynaysa waxay ahaayeen dhallinyaray ahaayeen. Cidda xaqa difaacda u jihaada waa dhallinyaro. Xagga sharkana waxa weeye waa u degdegaa, oo waxa weeye hadduu xaggaa uga faa'iidaystana dhib bay keenaysaa. Wuxuu leeyahay awood, ama jismi ha noqoto ama nafsi ha noqoto iyo wixii la mida. Ashucuuru bidaat, ninka dhallinyarada ah wuxuu dareemayaa daatadiisa iyo naftiisa. Wuxuu jecel yahay wujuudkiisa iyo jiritaankiisa inuu sugo, ismuujiyo ayuu waxa weeye doonaya. Riqat lmashaacir, wuxuu ku sifaysan yahay mashaacirtiisa iyo dareemadiisuna inay jilicsan yihiin, oo bimacnaa caatifadiisu ay badan tahay. Wuxuu ku sifaysan yahay alisticdaad litadxiya, inuu tadxiyo sameeyo, nafta inuu huro diyaar buu u yahay, oo uu u huro waxa weeye khiyaarkii ama doorkii uu qaatay ama mabaadi'dii uu qaatay inuu difaaco, u dagaalamo, af iyo adinba uu ku difaaco ayuu waxa weeye diyaar u yahay. Idan tilmaamaha dhallinyaronimadu waa taa aynu tilmaannay weeye. Waxaan taa uga gudbayaa oo halkaa aynu ka fahmi karnaa qofka dhallinyarada ahi inuu yahay qofka noocaase tilmaamaha leh. Maxaynu ka filan karnaa? Muxuu isagu inooga baahan yahay? Waa mowduuc muhima weeye.
Dib baan insha Allahu tacaala mawduuca uga hadli doonaa, laakiin qodobkeenna labaad waxa uu yahay waaqica dhallinyaradeennu ay ku sugan tahay dalkeennan aynu ku nool lahay waa maxay? Waaqicu waxaa la yidhi insaanku waa ibnu biyaati, qofku bulshada uu ku nool yahay ayuunbuu ka mid yahay. Bulshadaasi waxay tahay ayaa waayeelkeeduna yahay, dhallinyaradeeduna tahay, raggiisuna yahay, dumarkiisuna yahay. Mujtamacuu ku xukman yahay wuxuu mujtamaciisu yahay. Laakiin markaynu qodobo ka soo qaadanno waaqiceenna, marka dhallinyarada laga hadlo, xagga dimuqraafiga laga hadlo, tiradooda iyo intay bulshada ka yihiin, waxaynu ku sheegaynaa marka la yareeyo 70% bulshadu waa dhallinyaro wey. Kulamada waa aragteen marka la isugu yimaado, ciidda marka la isugu soo baxo, munaasabaadka kala duwan marka la isugu yimaado, masaajidada marka muxaadaro laga gelayo, waxa weeye maanta waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo dhallinyara laga hadlaya, iyagaa ugu badan. Maanta waa laynagu haystaa oo mawduuca dhallinyarada ku saabsan, laakiin xitaa haddii la keeno mawduuc waayeelka ku saabsan, waa qiyaasaysaan cidda masjidka ugu badan, waayo waa dhallinyaro wey, waayo mujtamaca iyaga ayaa ugu badan. Waa nisbe aada u sarraysa wey, qaarna 80 bayba gaadhsiiya ama 75. Yacni mujtamaca marka saddex loo qaybiyo, laba wax ku dhow dhow waa dhallinyaro wey. Taasina marka caalamka laga hadlayo waa caamilu najaax wey, waa sabab keenaysa mujtamacaasi inuu hormaro, mujtamacaasi inuu guulaysto, mujtamacaasi inuu awood yeesho, aqoon yeesho, mujtamacaadka uu dhaafo haddii waxa weeye laga faa'iidaysto. Mujtamaca reer galbeedka hadda waxaa lagu tilmaamaa mujtamacu shuyuukh, mujtamacu shaykhuukha ayaa la yidhaahdaa. Waxa ku badani waa dadka waayeelka ah, waayo dhashana way koobaan oo aad bay u yareeyaan, mid iyo labay dhalaan, mid iyo laba markay dhalaan bay dhasha iska mudaan. Midkii iyo labadii inuu weynaanaya Ilaahay baa og. Waxa weeye marka waxa badan dadka waaweyn baa ku badan, innaguna waa cagsiga. Kaasi waa waaqic sidii looga faa'iidaysan lahaa, dhibkeedana looga hortegi lahaa, waa mid waxa weeye inoo taalla, waa waaqic aynu nool lahay wey. Waaqica labaad waa alwaaqicu tacliimi, xaaladda waxbarasho. Waxa weeye dhallinyaradeenna markaynu ka hadlayno, dee kuwa Burcaya, Hargeysaya jooga ka hadli mayno, iyo magaalooyinka waaweyna dalkeenna laga hadli maayo. Waxaynu ka hadlaynaa ka jooga xitaa miyiga joogee geela ku raacaya, dhallinyaro maya? Waa dhallinyaro wey. Markaynu si guud u eegno, waxaynu ogaanaynaa inta waxbaratay inay tahay in kooban, inta tacliinta leh ee heer tacliimeed gaadhay, inta dugsi hoose gashay gelaysa waa koobanta, inta dugsi dhexe u gudbaysaa waa sii koobnaanaysa, inta dugsi sare usii gudbaysaa waa sii koobnaanaysa. Dadka qaar baa markay aydh ka baxaan secondary u gudbaan fiiga iska bixin waaya oo sidaa tacliinta kaga hadha, ama saaqida ama duruufo kale uga hadha. Secondary marka laga baxana waa ogtiin inta jaamacad u gudbaysaa waa sii koobantahay. Waa tirada markaynu ka hadlayno. Markaynu tayada ka hadlaynana xaalka waa la ogyahay, tayadu aad bay u liidataa ilaa heer jaamacadeed laga gaadhayo. Ninka dhallinyarada dibna waan uga hadli doonaa mawduucaas ee jaamacad ku baranaya caalamka dowladaha horumaray, facultyga uu baranayo waxaa laga yaabaa maktabadeedu ama kutubteedu masjidkan inay buuxinayso, intaasoo marjic inuu helayo. Innaga ka halka wax ku baranayaana, marka macalinka tayadiisa laga yimaado, marka laga yimaado manhajka waxa weeye loo dhigaya tayadiis, oo in badanoo ka midii macalinku internetka uu kala soo baxayo, marka laga yimaado ardayga laftiisa dadaalkiisa, waxa weeye xitaa hadduu dadaalo meeluu u noqdo iyo maraajic male. Buuggaa yare macalinku u koobiyeynaya nadka lagala soo baxay ee cid qortay aan la garanayn baa laga yaabaa marjic inuu yahay awal iyo aakhirba.
Mid labaad, inaanu daydayin, akhris inaanu samayn baa laga yaaba. Waaqica waxbarasho dadka gelaya waa kooban yihiin, tir ahaan waa u yar yihiin. Ta labaad, taya ahaanna waa tayadu waa hoosaysaa. Ta saddexaad, xitaa kuwii heer jaamacadeed gaadhay inta taabagelaysa waa kooban tahay. Maanta dunida kale qofku markuu jaamacad ka baxo, waxa weeye horuu ka shaqo galaa, wuxuuna ku shaqo galaa wixii uu bartay in badanoo ka mida ayuu waxa weeye ku shaqo gelaya, ama macallin ha ku noqdo ama ha ku shaqeeyo ama waxa weeye qaabab kala duwan ha ugu howlgalo. Inagu markuu jaamacadda ka baxo, waxaa laga yaabaa intuu CV diyaarsado 5 sano inuu xafiisyada ku wareegayo ama uu sugayo imtixaan uu shaqo ku helo. Aqoonna aanu sii kororsan, dadaal badanna aanu sii samayn, dabadeedna uu yidhaahdo jaamacaddii waan dhammeeyey, uma amaa bacdu, kadib maxaa ku xigay? Jaamacaddii qaabka uu ku dhammeeyey iyo mustawihii uu ahaa iyo waxa weeye halkuu uga sii gudbi lahaa, waxaa laga yaabaa inay aada u sii hoosayso. Marka intii xitaa waxbaratay, waxaynu inagu waxbarashada ku sheegayno, inta xitaa taabagelaysa jaanis helaysaa waa in aadu kooban wey. Tacliintana waaqiceedu waa sidaas. Ka saddexaad, alwaaqicu athaqaafi, waaqica aqooneed ama aqoonta guud marka laga hadlayo ee thaqaafada caamka ah. Tii hore waa tacliintii qofku baranayay ee uu ku takhasusayay. Thaqaafada guud marka laga hadlayo, iyadana dee aad baa loogu hooseeyaa, oo tii hadda aan sheegayay baa ka mid ah. Maktabado caama oo magaaladu leedahay oo qaybaha kala duwan ama takhasusaadka kala duwan laga helayo, oo maanta kii chemistry bartay maktabadu u noqdo oo 20 kitaab, 30 kitaab uu ka helayo, aad iyo aad bay isaga kooban tahay. Maktabadaha gaarkaee guryaheenna yaalla iyaduna waa macduum. Dunida aqoonta la daneeyo, labada waalid mid waliba waxbuu akhriyaa, maktabadaha la soo booqdaa, maktabadaha ayaa la soo booqdaa. Labada waalid mid waliba kutubta uu xisayuu soo iibsanaya. Bil walba waxaa laga yaabaa miisaaniyadda inay ugu jirto kitaab in la soo iibsado, ama sanadkii bandhigyada la samaynayo in miisaaniyad loogu talagalo xoogaa kutuba laga soo iibsado. Aabbana kutub buu leeyahay, hooyana maktabad bay leedahay. Inanku markuu jaamacad gaadha isna maktabad buu leeyahay. Kii yaraayee soo kacayay wuxuu ka soo kacayaa wixii doonaa ha yaallaan, laakiin guri aqooneedoo kutubi taallo, wax la akhrinayo ayuu waxa weeye ku soo toosaya. Dee guryaheennana waynu ogna, gurigii waxaa laga yaabaa shanta jaamici ka soo toosayeen ee shanta jaamacadood ay ka kala aadayeen inaan waxa weeye maktab yar oo dhowr kitaab yaallaan inaanu olin baa laga yaabaa. Mudakiraad ya miisaska hoosteeda ama khaanadaha lagu gurayo baa waxaa laga yaabaa gurigaba inay yaallaan. Waxaan haddee la sheegayaa waa guri jaamici, intaasoo qof baa jaamacad ka aadaya. Inta inaga gelaysa waxa weeye internetka isticmaalaysa ee kutubta kala soo degaysa, maaha dee internetka inta Facebooka ka gelaysa ee salaamu calaykum ima la iska fiican yihin, haddaanu xaalku kaba sii xumaynba waxa weeye ka hadli mayno, ama internetka u gelaysa qosolka iyo majaajilada inay ka daawato. Ya waa aragtee Maama Malyuun iyo dadka la midka ah, ya 10 malyan iyo waa ku taxmaya, malaayiin baa ku taxan. Meelaha aqoonta lagu hayana waxaad arkaysaa dee dad aqoon, marka xitaa diintaba laga yimaado, dad waxa weeye aqoontii ay barteen af Soomaaliya ku sharxaya, YouTube-ka soo gelinaya. Aqoon oo dhanba maaha Qur'aan iyo xadiisba haddii la iska daayo, inta gelaysa aad bay u koobanta. Laakiin inta qabyaaladda hurinaysa, munaafaqada wadda, maalaayacniga ku hadlaysa, caytamaysa, waxa weeye nisbada waxa weeye daawanaysa aad bay u badanta. Markaad u timaado dee hobollada iyo xidigaha iyo kuwa lagu sheegayo, iyaguna waa ogtihi, waxa weeye malaayiin baa ku xidhma, iyagoo de wax qiimale dadka aanu sheegayn. Markaynu ka hadlayna thaqaafaduna aad bay u hoosaysaa, waad dareemaysaan. Markaynu u nimaadno waaqica dhaqaale dhallinyarada, la ysaga sheekayn maayo, camal la'aantiiba aad u badan. Intuu yar yahay waxaa laga yaabaa aabbada inuu nusaacaha siiyo 2000 oo laana ku filan.
2000 oo laana ama 1500 oo laana, xabad ciskariinaya, xabad saabuusa hadduu waalidku siiyo waa ku filan tahay. Laakiin markuu heer jaamacadeed soo gaadho, kutubtiisa laga sugayo, fiigii jaamacadda laga sugayo, waalidku markaasuu la herdima mise wuxuu la herdimaa nin weyn buu noqday, shaah buu shubaya, asxaab buu leeyahay, waxbuu casumaya, yaa baahiyo badan, maryihiis iyo kutubtiis, baahiyo badan baa soo baxaya. Shaqada inuu helaana waa adag tahay, ee cid u daboolaysaana way iska kooban tahay. Waxaynu ka hadlaynaa dee mujtamaceennu sida uu u badan yahay. Dad baan dee jaamacad baa haweysanay oo aad u badan bulshadeenna ka mida. Inta jaamacadda awoodday in badan baan awooday in la yidhaahdo inanka bilaha loo qoray heer jaamacadeed buu maraya. Caalamka dee Sacuudiga anugu wax ku soo bartay, dad badan Ilahay mahaddi waan ka jaanis badnaa, mushahaar baa nala siinay, waxbarashaduna bilaash bay ahayd, wax waliba bilaash bay ahaayeen. Dowladaha qaar baa mushahaar ku bixiya, annagoo keliya may ahayna muwaadiniinta la siinay. Inan kastoo heer jaamacadeed gaadha oo waddanka u dhashay in wax laga qaada iska daaya, isaga ayaa wax la siinaya oo wuxuu waalidka ku cuslayn lahaabaa laga kaafinaya. $250, qaar baa $500 la siiyaa isagoo dhalinyaro guriga aabbihii ka soo toosaya, jaamacaddu siinaysa $500 hadba facultyga u dhiganayo. Duruufteenna inaguna waynu sogna aynu waxa weeye ku nool nahay. Waxaan sheegaya miyaan ka badbadinaya mise waa sax? Waar ma jirtaa? Ya waa xaqiiqa weeye. Markaynu ka hadlayno waaqica diimeed, waaqica dhaqaale, waaqica dhaqaale waa soo dhaafay, waaqica diimeed, waaqica fikir iyo caqiido, waaqica dhaqan, iyadana waynu qiyaasaynaa in badan oo dhallinyaradii ka midi waxa weeye dee maanta waxaa ugu fududayd oo dadku mujtamaceenu intii dambe danaynaya salaada. Waxaad arkaysaa marka salaada la qiimo maqaaxiyaha masaajidada ku xiga iyadoo sidaa loo buuxo aan loo jixinjixay. Salaadii oo laga sii baxayo ayaad arkaysaa iyadoo raxan masaajidada loo dhaafayo ama masaajidada dhinacyadiisa la fadhiyo, bal waxaa laga yaabaa dadkii tukanaya in lagu buuqayo. Waa markaynu cibaadada tusaale u soo qaadanno, wixii kale hadalkeeda daa. Markaynu soo qaadanno akhlaaqda, iyaduna oo aad bay hoos ugu sii socotaa, waxba ku fogaan maayo. Markaynu ka hadlayno xagga afkaarta, xaalku halkuu maraya la ysaga sheekayn maayo, oo waxa weeye caqiidadeennii bal diinteennii baa loo soo dhigtay, oo maanta dee qaar baa diintoodii khatar ku jirtaa, bal qaar baa diintoodii intay ka baxeen ka doodaya Ilaahay ma jiraa mise ma jiro, oo guruubyada waxa weeye lagu faafinaya, oo dadka dhallinyarada inta lasoo duubsado guruub lasoo geliyo baa 10 isu daba maraysaa. Waxaa lagala doodayaa Ilaahan aad caabudaysaa ma jiraa mise ma jiro. In culimada ka mida ayaa wuxuu igu yidhi guruub baan kugu soo daraya, waxa weeye lagaga doodaya Ilaahay ma jiraa mise ma jiro. Ilaa 50 dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baa ku jira oo dunida daafaheeda jooga. Waxyaabaha la yaaba waxaa ka mida inan Soomaaliyeed oo Canada joogta baa xaalkeedu ugu dhowdhow yahay buui. Waxaan sidee buu dhowdhow yahay? Wuxuu iyadu waxay leedahay anigu Ilaahay waan aaminsanahay, kuwaa fogaaday ma ihi, Ilaahay inuu jiro anigu waan aaminsanahay, laakiin Ilaahay laftiisa mid baan ku haystaa. Waxaan ku haystaa muxuu dad noogu soo diray, isagu muxuu iigu iman waaye oo u odhan waaye icaabud. Wax nebi la yidhaahdo anigu ma aaminsanin, laa Muxamed walaa Muusa walaa Ciisa. Ilaahay halkaasaan u taaganahay, inaad jirto waan aaminsanahay, laakiin haddii aad doonaysa inaan ku caabudo qof bini aadan oo ila mid aha ii soo marin bay leedahay. Halkaasaa la maraya. Dee wixii kale ka dhowaana ka shiicoobaya saxaabada aflagaadaynaya, ka odhanaya diinta in la dhaqangeliyo xilligan la joogo munaasib ma ah, oo waxa weeye waa in la iska daaya, waa in laga guuraa, kii tukanaya ha tukado ee masjidka gelaya, laakiin nolosha marka loo yimaado siyaasad iyo dhaqaale iyo dhaqan iyo wixii la mida, waa in xuduudda Alle iyo axkaamtiisa laga fara mudhuxsadaa oo ummadda istabaha iyo xuduudaha loo samaysta laga qaadaa. Waa afkaar badan oo yowman bacda yowm inagu soo kordhaysa, waaqica ku xeeran iyo miidiyaha waxaa ka socda baraha bulshada.
Waaqica markaynu ka hadlayno, suluuga nolol maalmeedka ninka dhallinyarada ahi muxuu qabtaa, iyadana waynu qiyaasaynaa. Waxaa ugu weyn oo ugu muuqda wakhti lumaya, diyaacu lwaqt. Waa aragteen in badan oo ka midi wakhtigiisa in ka midana kubad buu daawanaya, mid layf oo dee meelahan lagu ciyaaray. Markuu taa ka soo baxana wuxuu daawanaya tii caalamiga ahayd, ayuu saacado badan ku luminaya. Markuu taa ka baxana fadhi kudirirka wuxuu u fadhiyaa taa inuu taxliiliyo, wallahi inuu sidaa u laaday ama angalka inuu ka geliyo, waxaasuu iyadana wakhti ku luminaya. Ee hadafkiisa iyo yoolkiisa iyo wixiisoo dhani kuba rag gaala ay caydhsanayaan lugahooda ayuu waxa weeye ku mashquulsan yahi. Waa in badan oo dhallinyaradeenna ka mida. In kale dhaqankooda iyo suluugoodu wuxuu u taagan yahay mobayl uu dafo iyo daduu jidgooye u galo iyo wuxuu dhaco iyo wuxuu xado ayuu waxa weeye ku foogan yahay. In badani hadaf ma leh, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo meelay ka yimaadeen toonna waxa weeye waa ka moogan yihiin. Jaantaarogan wuu soo toosaya, galabkuna waa u dhacaya. Waxa weeye ee mawjadii timaadaba waa la qaadaya. Hadduu maqlo nin la tollaahayay gaalahayna soo gashay, hala jihaado oo xitaa mujtamaca muslimka ha lagu jihaado, waa la boodaya. Hadduu arka mid leh waxa weeye cagsiga u shaqaynayo, diinta la dagaalamaya, waxa weeye waa la jaan qaadaya. Waa cidda ku soo horaysa. Mabda ma leh, fikir ma leh, hadaf ma leh, yool ma leh, meel uu socdo ma leh. Waxa weeye ka noocaasina isaguna aad buu u badan yahi. Markaynu waaqica ogaano aadka isaga culus, waxaan leenahay jaanisya ma haysanaa? Haa baynu leenahay, jaanisyo badan baynu haysanaa. Waxaynu haysanaa horta mujtamaceen oo dhallinyaradu ay kow ka tahay waa mujtamac tilmaamo wanaagsan leh, waa mujtamac 100% muslima, waa mujtamac 100% lagu yaqaano inuu yahay mutadayin. Waxa weeye sidiisaba Ilaahay u waafajiyey inuu diinta u iilanayo. Isagoo muslima ayuu haddana wuxuu u badan yahay inuu cibaadaysto oo xagga diinta u soo jeesto. Waa mujtamac u diyaara dacwadda iyo khayrka iyo wanaagga u diyaara haddii waxa weeye laga shaqaysto. Taana waxaad ka dareemaysaa markii ay yimaadeen maanta dee dunida dowladda aynu isleenahay xagga diinta way ugu qiimo badan tahay waa dowladda Ilaahay uu ku abuuray xarameynka Maka iyo Madiina. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeshii uu ku dhashay iyo meeshii uu ku noolaa waa meelaha la xanto, dadkuna ay majeertaan inay ku noolaadaan. Kuwii Maka iyo Madiine ku noolaabaa halkan inoogu yimi. Markay masaajidadeenna arkeen iyadoo aanay jimco ahayn oo aanay ciid ahayn oo munaasabo kale aan la ysugu iman, lacag aan la ysu qaybinayn, madaxweynihii halkaa aanu joogin oo ka khudbadaynayn, oo maalin iska caadiya salaaddii makhrib ay tahay, baa waxaanu geynay masjidka Calimataan Hargeysa, afarta dabaq oo afarta dabaqba ay buuxaan. Aad bay ula yaabeen, way isqaybiyeenoo mid waliba dabaq buu fuulay, intuba waa buuxsamayn. Jimcana may ahayn, ciidna may ahayn. Aad bay ula yaabeen, ilaa hadda way ka sheekeeyaan. Mujtamac markay Yurub tageen masaajidada bilaabay oo waxa weeye u heelan diintooda inay difaacaan. Waxyaabaha raggii Maraykan jooga ay sheegeen waxaa ka mid a meel ay ka shaqeeyaan dad badan oo muslimiin oo carab iyo cajamba leh oo muslimiin oo boqolaala baa waxaa la shaqaalaysiiyey dhowr Soomaaliya baa la shaqaalaysiiyey. Markiiba waxay yidhaahdeen waa Maraykan, waa meel gaala haysato, meel lagu tukado ma la haya? Maya baa layidhi. Gaalkii bay u tageen, waxay inaan tukanaanu doonayn. Gaalkii wuxuu yidhi muslim badan baan meesha ku hayaa, qolkaa yara istoorkaa miftaaxiisa halkaa ka qaata, nin waliba ha duso, nin waliba intuu duso ha ku soo tukado, qolkaa ii soo xidho, waayo muslim badan baa ila joogo aan tukan, marka ha igu furine, idinku waxa weeye iska tukada. Halkiibay ku soo tukadaan. Maalintii dambaa waxaa arkay kuwo kale, xagaa ku socotaan? Waxay dhahan waa soo tukanayna. Ficil baa qaada, waxay dhahan annagu maanu tukano. Waa xagaa ku tukataan qolkaas? Way soo bateen. Gaalkiibaa u tageena, waxay yidhaahdeen suuligii baa cidhiidhi nagu noqday, waxaa loo baahanya meel weyso. Meel weyso uu sameeyey.
Way soo bateen. Markii dambe wuxuu ku khasbanaaday markay isu sheegeen ee tawciyadii salaadu bilaabantay, war salaaddii baanu bilaabnay, war hala tukado laysku bilaabay, waxaa lagu qasbay shirkaddii masjid inay ka dhex samayso meeshii. Cidda sababteeda lahayd Soomaali bay ahayd oo hawsha noocaasa bilaabay. Waa fursadaynu haysano weeye. Waxaa ka mida furastaynu haysanno, mujtamaceennu waa mujtamac lagu xanto maskax badnaan. Meeshay tagaan waa dadka ugu horeeya weeye xagga maskaxda iyo fahamka. Waa dad aad u maskax badan wey. Maleesiya iyo Singapore iyo waa waddamo aad u horumaray, dhowr jeer baan ku noqnoqday. Dabeecada ay iska leeyihiin, qofku aqoontaa uu bartay iyo xafiiskaa uu fadhiyo iyo meesha uu ka shaqaynayo intaasuu ku kooban yahay. Haddaad weydiiso ka xafiiska fadhiya, xafiiskan ku xiga maxaa lagu hayaa iyo yaa fadhiya, ma oga, shaqadiisa ma ah. Dhismahan uu ka shaqaynaya dhismaha ku xiga muxuu yahay, boodhkiisa maxaa ku yaala, dantiisa maaha, ma yaqaan, lama socdo. Haddaad weydiiso isagoo suuqa maraya meheradii noocaas ahayd uu kula yaabaya, saasuu ku eegaya. Mujtamaceennuna de haddii inanka 7 jirka malcaamadda aada maalinta ugu horeysa guriga uu ka soo baxo, dukaanka yaa leh iyo boodhka ku yaalla wax walba sida faatixadu u haya. De waxaaba daliil kuugu ah qabaaisha abtirsiinta iyo waxa loo taxaye la barayo, marka aqoontiisa laga yimaado bulshada ka faa'iidaysanayo. Waa mujtamac u diyaara inuu wax barto, u diyaara inuu wax qaybo, inuu wax xifdiyo. Ta noocaasina waa mid la tijaabiyey wey. Markaanu Madiine dhiganaynay waxaanu ogaanay nimanka Hindida abaa jaamacadda inta badanna hogaaminaya, waana dadkana waa ka tiro badnaayeen, dadaalkooduna waa ka badnaa. Markaanu eegno waxaanu ogaanay inaanu ka maskax badannahay aad iyo aad, laakiin ay nagaga duwan yihiin sal bay leeyihiin iyo fadhi bay leeyihiin. Waa dad sal leh. Annagu markaanu nus saac fadhiisanno baanu idhahnaa wixiiba dushaanu ka qabanay, waanu iska seexannaa, meelahaasaanu ka sheekaynaa. Isaguna salaada cishe markuu masjidka ku tukado ee aanu xoogaa ku wada qaybno ayaanu kaga tagnaa. Salaada subax markaanu soo noqonno waxaan ugu soo baxnaa isaga iyo mutarabbic u fadhiyo lugaha isgeliyey, kitaabkuna kala furan yahay, siduu u qaybaya sidaa u lahaa ayuu kitaabka intuu ku sujuuday baa salaaddii subax loogu adibay. Waa labadii iyo saddexdii baa laga yaabaa inuu ku gaadhay. 5 saacadood iyo 10 saacadood buu fadhiyaya, dabeedna ilaa uu sida faatixada u qabto halkaa ka kici maayo. Inta lagu kala tago intaas xoogaa fudayda baa inugu jira iyo sal la'aana. Geedi reer guuraabaynuna kii waxa weeye waddanka joogay, hadda Turkiga iyo meelaha la bilaabay in loo yaaco, wuxuu u hanqaltaagayaa inuu Yurub dego. Kii Yurub joogay wuxuu usoo hanqaltaagayaa Carab iyo Khaliij inuu soo dego. Kii Khaliij deganaana wuxuu usoo hanqaltaagayaa waddanka inuu ku soo noqdo. Kii Yurub tegey waddanku usoo hanqaltaagaya. Kii Yurub dowlad ka degay wuxuu doonayaa dowlad kale inuu aado. Muwaasafaadkeenna waxaa ka mid a dumuux baynu leenahay, higsi baynu leenahay oo inugu abuuran. Waxaynu leenahay cizatu nafsi baynu leenahay, oo ninka waxa weeye Soomaaliyeed, cunsurka Soomaaliyeed cizatu nafsi buu leeyahay, meesha dadka lagu liidaya ma aqbalo. Waxaynu leenahay dal khayraad badan leh oo aan la soo koobay, oo dee aynaan isaga hadla, hadday badda tahay iyo khayraadkeeda, haddii ay tahay xoolaha nool, haddii ay tahay macdanaha inugu duugan, haddii ay tahay beeraha oo dhulkeennu uu u habboon yahay in badanoo ka mida in wax lagu beerto, haddaynu tahay biyaha Ilaahay uu ina siiyey, khayraad badan baynu haysanaa. Tiradeennuna waa kooban tahay, oo khayraadka haddaynu la soo baxno qof waliba halkiisu milyaneer ku noqonaya. Qodobka ku xiga aan uga gudbayaa, dhallinyaradu si ay kaalintooda u qaataan, qaababka la doonaya in loo kobciyo ayaan iyadana dhowr qodob insha Allahu tacaala ka tilmaamaya. Qodobka koowaad, waxaa loo baahan yahay dhallinyarada in lagu beero aqoonta, in la jeclaysiiyo, lagu wacyigeliyo. Aqoontuna maa iskuul in la galo ama jaamacad in la galo halkaa lagaga hadho, laakiin qofku inuu dhinacyo badan naftiisa uu ka kobciyo. Ka diinta baranaya culumta nolosha uu wax ka fahmo, ka culumta nolosha baranaya diintiisa wax ka fahmo, thaqaafadiisa kobciyo, taariikhaha uu barto, waxyaabaha la midka ah, sida mujtamac loo horumariyo, aqoontiisa inuu dhinacyo badan ka dhiso. Waxaa ka mid a dhinacyada la doonayo in laga dhiso Waxa weeye dhallinyarada si ay kaalintooda u qaataan in lagu abuuro waxaa loo yaqaana alcamal aljamaaci, wadatashi iyo iskaashi, wax wada qabsi in waxa weeye laga helo oo ta noocaasa lagu abuuro, oo kelinimadu qofka meel gaadhsiin mayso. In maskaxda laysu wada geeyo, kulama samaystaan, urura samaystaan, is-abaabulaan, qola danayso sida hadda dhacda qabyaaladda inay la dagaalamaan, qola la dagaalamaan qaadka, qola jahliga iyo umminimada la dagaalamaan, qola waxa weeye dhallinyarada inay wacyigeliyaan. Waxa weeye camal jamaaciya, watacaawanuu cala albiri waltaqwa, in waxa weeye thaqaafada noocaasa la baro. Ta saddexaad, thaqaafat lixtisaab, in lagu abuuro tatawucnimo oo tallaabadu qaadaba maxaa laysiinaya, maxaan ka helaya, maxaa iiga dana, waxa weeye maxaan ka faa'iidayaa inaanu odhan, ee uu barto mujtamaciisa iyo dadkiisa inuu wax ku celiyo intuu shaqada sugayo, si tatawuca inuu wax u dhigo, dadka wax u baro, bilaash ugu shaqeeyo. Ta noocaasuu magacna ka helaya, mujtamaca agtiisana aqbalaad ku helaya, Ilaahay agtiisana ajar weyn, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: axabu lkhalqi ila Allahi anfacuhum liciyaali. Ilahay khalqigiisa wuxuu ugu jecel yahay ka waxa weeye bulshadiisa ugu waxtarka badan, iyadoo dee niyaddana la wanaajisanayo. Waxaa muhima in lagu abuuro taxamul lmas-uuliya, mas-uuliyad inuu isa saaro. Oo maanta waxayna baabiisay markay kumanaan jaamacaadka inooga soo baxaan inay dhammaantood isu tubayaan shaqa sug. Walibana dee haddii shaqo iyagu ay curin lahaayeen kuliyadda beeraha, gobolkeennu waa gobolka dalkeenna ugu biyaha badan wey. Hargeysa dee Burco waa ogtihiin waxa weeye siday ugu biyo kala badan yihiin. Waxaa laga yaabaa 10 iyo 20 baa kuliyadda beeraha ka soo baxaya. Mid waliba waxaa laga yaabaa fayl inuu u sito dowladda ama hay-ad inuu fayl u sito, ama waxa weeye shirkadahan waaweyn xafiiskeeda inuu fadhiisto inuu doonayo. Laakiin 10 inay isu tagto oo waxa weeye yidhaahdaan beer baanu samaynaynaa, waxaasaa halkan u munaasibaanu soo saaraynaa, waxaa laga yaabaa kombani weyn oo mujtamacu u aaya inay noqdaan tacabkooda iyo aqoontooda haddii ay isu geeyaan. Cid maalgelisana waa yimaayaan oo nin kaash haya ayay waxa weeye heshiis la gelayaan. Waxa soo baxa qayb baad leedahay, anaguna qayb baanu leenahay. Mas-uuliyad inay isa saaraan oo ay dareemaan iyaga in la sugayo oo iyagu dadka aanay sugin, waa mid waxa weeye loo baahan yahay lagu abuuro. Waxaa muhima qudwo in loo sameeyo, cid lagu daydo in loo sameeyo. Cid lagu daydana waxaa ugu mudan ambiyadii wanaagsanaa ee Ilaahay uu doortay. Nebi Ibraahim calayhi salaam, imtixaanka la imtixaamay iyo sabirka uu ku sabray iyo xaqiiqada uu baadhay, qaala laa uxibu laafiliin. Dayax iyo quraxda iyo xidigaha oo mid walba eegaya, tijaabinayay si uu u soo saaro Allaha cibaadada mutaysanaya inuu Alla yahay, xaqa iyo baadhitaankiisa in Nebi Ibraahim lagaga daydo, in Nabiyullaahi Muusa lagaga daydo awoodda iyo shaqada, howlkarnimada iyo ammaanada. Ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin, sida gabadhiiba ay ku tilmaantay. Fityat lkaaf, nimankii dhallinyarada ahaa, asxaabu lkaaf, in lagaga daydo isku duubnaanta. Way heshiiyeen, way wada tashadeen, alistiqlaaliya, madax bannaani, inaanay mujtamacii fasahaaday ee mushrikiinta ah inaanay ku milmin oo aanay dhex qaadina, ay ka socmeen xaqa iyo towxiidka iyagoo ilaalinaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qudwo inoogu filan, laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana. Qodobada lagu kobcinaya waxaa ka mida dhalinyarada in lagu abuuro hadaf iyo yool guud in loo sameeyo. Oo dee dhallinyaradii haddii lagu abuuro reer hebel baynu nahay, qoladaasaynu ishaynaa, waxbaynu iska dhicinaynaa, waxbaynu dhacsanaynaa, xaqaynni baa layna duudsiiyey, cadkaynu lixdankii lahayn laynama siin, taa haddii lagu abuurana dee hadafkiisu dhaafi maayo inuu beeshaa u adeego oo iyada difaaco. Haddii waxa weeye loo dhiga dalka iyo mujtamac oo dhan ama waxa weeye muslimka oo dhan, taasaana kaba sii fiican Inuu muslimkao dhan difaaco, muslimkao dhan guul la jeclaysto, muslimka kaalinta uu ku leeyahay miduu u duceeyo iyo miduu qacantiisa wax ku taro iyo miduu waxa weeye si kale uu u garab istaagaba, muslim oo dhani inuu sugayo oo meesha lagu dhibayo inuu calalaqal u duceeyo. Halkaa haddii la gaadhsiiyo, qofkaasi qof qiimala buu noqonaya. Haddii de waxa weeye xaalkiisu u noqdo jees jees iyo raas raas iyo qabiil qabiil iyo jifi jifi hoosena hadduu ka fakerayana, oo kii ay jaarka ahaayena magaalada wada deganaayeen cadow looga dhigo, shisheeye looga dhigo, waynu qiyaasaynaa mujtamacaasi inuu yahay mujtamac baaba'aya, mustaqbalna aan laga sugayn. Waxaa ka mid a waxyaabaha la doonaya in laga dhiso in la jeclaysiiyo isbedel doon, isbedel doon, mustaqbal wanaagsan in la tiigsado, ta noocaasa in lagu abuuro. Waayo waxa weeye mujtamacu xaalkiisu meel ku sugnaan maayo, ama hoos buu usii soconaya ama waxa weeye hore u soconaya, hore ayuu u soconaya. Marka xagga wanaagsan iyo mustaqbalka iyo isbeddelka wanaagsan thaqaafada noocaasa in lagu abuuro oo waxa weeye loo yeelo. Dhallinyaradu waa inay dareemaan isbeddelku inuu ka bilaabmayo nafahooda. Oo maanta inkastoo dhallinyaro ah oo secondary soo gaadhay ama jaamacad, wuxuu dareemayaa waalidkiisu sida uu ula halgamayo ee ula dadaalayo iyo culayska waalidkiisa saaran. Nin kastoo dhallinyaro ahi waa dareemaya. Waxaan aad ugu mahad celinaya, waa laga yaabaa inuu fadhiyo nin dhallinyaro ah oo hadda jaamacaddii dhiganaya, ayaa wuxuu yidhi waxa weeye markaanu dhowr noqonnay ee labadii iga waaweynaa ama saddexdii iga waaweynaa jaamacada la geliyey, qaarna ay dhammeeyeen, aniguna aan jaamacad soo gaadhay, waxaan go'aansaday inaanan waalidka cuslayn ee anigu fiiga jaamacaddaan iska bixiyo. Halkaan ka bilaabay buuri, markaan shaqo waayo waxaan ka bilaabay inaan gelinna macallin xiisada bixiyo, $70, $80 lay siiyo, gelinna aan kuuliga u kallaho, oo marka dadkay garanaya igu yimaadaan, war ma adoo ina hebela, aabbihiina shirkaduhu ka shaqaynaya, adoo ina hebela baad kuuli noqotay. Wuxuu ihi kuuligii xoogaa baan ka ururiyo, dabeedna hadda waxa weeye dee ganacsi baabuu galo, waa nin ganacsanaya wy. Markuu xoogaa lacaga macallinnimadii uu ka sameeyey kuuligii uu ka sameeyey, nin maanta mustaqbal weyn tiigsanaya wey. Aad baan ugu farxay. Laakiin percentage marka la eego, ninka sidaa u fakeraya waa inteebay leegyahay? Imisaynu ku sheegi karnaa? Waxaan u malinayaa 2% noqon maayo haddaanu 1% noqon. Waxa weeye aabe surwaal baan u baahanaya, waa nin jaamacad dhiganaya, kabihii baa iga dhammaaday, fiigii baa layga doonaya iyo wixii la mida, inaan waxba ka kafaalo qaadan baa laga yaabaa. Waxaan uga jeedaa waxa weeye markaynu nafteenna bedello ayaynu mujtamaca bedeli karnaa. Waxaa iyaduna muhima fikrad iyo mabda in laga duulayo. Dad badani waa daayic saayic wey, maanta meeluu u socdo iyo meeluu tiigsanaya ma jiro, shakhsiyaddii baa ka dhimatay. Maanta ninka fikirkiisu xumaaday ee saxaabadii lagu diray ee doonaya saxaabada inuu aflagaadeeyo, meelahaasu kula dhuumanaya. Waxa weeye kuma dhaco si calana inuu yidhaahdo, mujtamacii buu ka baqaya. Ninka maanta afkaar khaldan aaminay kuma dhaco inuu la soo baxo, waa awood inaga luntay wey. Qofku markuu mabda leeyahay buu meel ka gaadhaa. Haddii mabda'aagu xumaado, mujtamacu meeshuu u socday maanta waynu wada ognahay. Mujtamaceennu intuu dhallinyarada yahay duldul ha yeesho, laakiin ninku markuu weynaadee waalid noqdo, marka la yidhaahdo kitaabka Alleh iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin kasta waa u soo istaagaya. Marka nin yaroo dhallinyaro afkaartiisu khaldan tahay oo le 1400 sano wixii lagu hayay ha laga guuro oo maanta caalamka ha lala jaan qaado, waxa weeye mujtamaceenna ka socon maayo, waynu ognahay. Meelahaasuu la faqaya, gurubyuu samaysanaya, waa la dhuumanaya, ibriiq buu ku addimaya. Inuu masjid ka addimo, mikrofon u qaato, waxa weeye wax soconaya maaha. Marka ta noocaasana dhallinyaradu inay dareemaan mujtamacu waa mujtamac 100% muslima, Ilaahay aaminsan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aaminsan, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmaya.
U noqonaya marjaciyadii la doonaya in loo noqdo. Mujtamacu waa mujtamacaas. Saxaabadii nabiga in lama taabtaan weeye, asaas iyo mabaadi ayuu bulshadani leedahay. Ninka doonaya meel inuu ka gaadho waa mujtamaca inuu la jaan qaado. Haddii kale waa kanaatixin yowman sakhratan liyuuhinaha falam yadirha wa awha qarnahu lwacinu, sida carabtu ay tilmaameen. Waa nin gidaarka geesaha la dhacaya, geesaha unbaa ka jajabaya. Ta noocaasana in la dareemo oo aan cusaybka laga dayin, meel aanu ku jirin aan cusaybka laga dayin. Qodobada muhimka ah aynu doonayno shabaabkeena inaynu ka dhisno, ama la doonayo dhallinyaradu hadday doonayaan inay wax bedelaan in laga helo, waa altaaqatu walxayawiyatu walcataa, firfircooni, awood, karti, hal abuur, nashaad, waxbixin. Waxa weeye wakhtigiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa inuu bixiyo, iyaduna waa udub dhaxaad waxay u tahay dhallinyaradu kaalinta ay ka qaadanayaan bulshada. Waxaa ka mid ah alxamaasa waaliraada, doonitaan inuu leeyahay mujtamaca inuu wax ku darsado, hal abuur inuu sameeyo, xamaasad inuu hayo, iyaduna waa mid aad iyo aad u muhima. Waxaa muhima isticdaad litadxiya, inuu waxa weeye tadxiyo sameeyo, naftiisa huro, hurdadiisa huro, wakhtigiisa huro, hantidiisa huro, inuu ta noocaasa diyaar u yahay, iyaduna waa qodob aad iyo aad u muhima. Waxa aan sheegaya mid walba tusaalayaal saxaabadii nabiga iyo dadkii wanaagsanaa baan hayaa, laakiin wakhtigaan ay saamaxay. Waxaa tusaale inoogu filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhalinyaronimadiisii muxuu ahaa, muxuu ku sugnaa? Dhalinyaronimo markaynu ka hadlaynana, xillimaa loo waxyooday Nebi Maxamed? 40 baa loogu waxyooday. Xilligii dhalinyarada looma waxyoon, bashar inala mida ayuu ahaa. Wuxuu inagaga duwan yahay waxyiga intii aan loo waxyoon sidee buu ahaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin karti leh oo tacbanaya oo shaqaysanaya. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka Maka jooga shilimaad ay siiyeen awgood adhigooda inuu u raacayay, xoolihii Maka inuu nabigu waxa weeye daaqsinka geynayay oo u raacayay, mushqaayadna lagu siinayay. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo siiradiisa laga soo xiganaya inuu nabigu ganacsi bilaabay xilligii jaahili, oo waxaa u yimi nin la yidhaahda Asaa'ib Almakhzuumi. Dabeedna nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: "Kunta shariikii fi ljaahiliya fakunta khayra shariik, laa tudaari walaa tumaari." Waxaad ahayd nin shuraaka ila ah xagga ganacsiga xilligii jaahiliga, dhallinyaronimadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi: "Laa tudaari walaa tumaari", nin lala shuraakoobo ninka ugu wanaagsan baad ahay. Shuraakuu la galay nabigu calayhi salaatu wasalaam, adhi buu raacay oo tacabkiis ayuu ku xoogsaday, ganacsi buu galay, welibana ganacsi wuxuu gaadhay heer shuraaka ah inuu cid shuraaka la galo. Wuxuu galay mudaarabo oo Khadiija ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ganacsi la galay, inuu xoolaheeda ugu shaqeeyo, bercentagena uu qaato, iyaduna raasumaalka ay leedahay oo xoolaheeda ay ku faa'iidaysa, isaguna waxa weeye ganacsiga uu wax ku yeelanayo. Waxaa ka dhalatay lagu tilmaamay alsaadiq alamiin, nin aan beenta sheegin, nin aamina oo aan wax khiyaamin ayaa waxa weeye astaan u noqotay. Waa tusaale xagga tacabka iyo shaqada in waxa weeye la sameeyo. Marka laga hadlaya howlaha bulshada in laga qayb qaato, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka qayb qaadanaya. Waxaa tusaalayaal badan baa jira. Waxaa ka mida tusaalayaashaas hal mid haddaan ka soo qaato, heshiiskii loo yaqaanay Xilfu lfuduul. Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan ka soo qayb galay xilligii jaahiliga aqalka Cabdulaahi ibnu Judcaan, nin deeqsiya ayuu ah oo hantiila ah, oo xilligii jaahiliga khayrkiisu badnaa ayuu ahaa, laakiin gaalnimuu ku dhintay. Mar haddaanu tawxiid ku dhimanna anfici mayso, laakiin nin deeq badan buu ahaa sida axaadiistu tilmaamayso." Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: "Heshiiskaas qaybgalka aan ka qaybgalay kumaan badasheen geela kiisa cascas oo markaa loogu jeclaa qiimahay agtiisa ka leedahay." Heshiiskaasuu nabigu ka qayb galay. Maxaa lagu heshiinaya? Waxyaabaha lagu heshiinaya waxaa ka mid ahaa qofka la dulmiya haddaynu ahlu Maka nahay Inaynu u hiilino cidduu doona ha noqdo. Dadka soo galootiga ah ee aan magaalada u dhalan ee xaqooda la duudsiinaya inaynu difaacno, heshiiska noocaasa ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu heshiinaya. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, heshiiskaa mid la mida haddii hadda la igu yeedho islaamnimada dhexdeeda, waan ajiibi lahaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Danaha guud, heshiisyada, kulamada la qabanayo ee danta guud lagaga hadlayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka qaybgelaya. Dee lagamana qayb galo, cid waliba kama qayb gasho. Mid daandaamay oo dayacan dee shirka gobolka Togdheer cidi ugu yeedhi mayso. Haldoorka gobolka, shir weyn oo danta guuda, cid walba miyaa loogu yeedhaa? Mid tiisii dayacay cidina ugu yeedhi mayso, laakiin waxaa loogu yeedhayaa qof qiimo iyo karaamo leh ayaa loogu yeedhaya. Markaa Nebi Maxamed in loo doorto shirka inuu ka qayb galo, maxaa ka horeeya? Dee inuu bulshada dhexdeeda qiimo ku leeyahay oo uu soo gaadhay heer shirarkaa waaweyn ee caalamiga ah in loogu yeedho. Waxaan kaga baxaya qodobka ugu dambeeya ee udubdhaxaadka waxa uu yahay kaalinta dhalinyaradu ay ku yeelan karto horumarku muxuu yahay. Kaalintaasi aad bay u badantay, kaalmo badan bay qaadan karaan. Wax ka mida hadalkaygaa laga soo fahmay oo kii wax bartay mujtamaceenna in badanoo ka midii laa yaqra' walaa yaktub. Caalamku hadda wuxuu marayaa umminimadu. Xilligii hore waxay ahayd laa yaqra' walaa yaktub, qofka aan wax qorin waxna aan akhriyin. Laakiin hadda caalamka waxaa la maraya qofka aan laptopka ama kombyuutarka ama iPadka ama laabsalaaxa mobiladan kombyuutarka noqday aan la macaamili karin, adeegyadooda kala duwan aan isticmaali karin, wax ku qori karin, qofka noocaasa ayaa ummiya. Laakiin innaga weli waxay inoo taagan tahay kii hore, kii horeynu weli ku liidanaa. Mujtamaceenna in badan oo ka midi laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma akhriyo waxna ma qoro. Waa aragtee baan filayaa, dee dad ku imanayo waxa weeye xitaa magacii laga yaabo mobeelka ugu seefgaraysnaa inaanu akhriyi karin. Ya bal waxaad iga soo saartaa Ismaaciil nin la yidhaahda iga soo saar, 10 Ismaaciil baa ku jira oo maalinba mid loo seefgareeyey, wuxuu doonayaa Ismaaciil inuu la hadlo. Way soo martay. Dee dadka baadiyaha joogana oo mujtamaceenna in badan oo ka midi baadiya uu joogana waa ogtihiin xaalkooda, in badanoo ka midi inay waxa weeye ummiyin yihiin. Ma isu dhigtay maalin olole inaad qaaddo adiga iyo asxaabtaada, 10 oday iyo 10 islaan farta inaad bartaan islaamood, ama af Soomaali ha noqoto ama Carabi ha noqoto, faatixada inaad u saxdo? Masjidka xaafadaada waxaa laga yaabaa mid xaalkaasoo kale inuu ku sugan yahay. Ma tacab bay kaa qaadanaysaa 10 daqiiqa haddaad la fadhiisato usbuucii, dabeedna aad wax tustusto? Waxba kugu qaadan mayso. Waa kaalin aad iyo aad u weyn, in badanoo inaga midina ay awoodaan. Ka dugsiga dhexe dhiganaya ayaa waxa weeye awoodaya. Laakiin dhowr kaalmoodoo kaleaan tilmaamaya. Kaalmaha waxaa ka mida, maanta dee waxaynu aad uga cabanaynaa fasaad badan oo dee welibana saameeyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Siyaasaddu ha ugu sii liidato oo hanti guud in la boobayo, isdabamarin, waxa weeye been laysu sheegayo, ee laaluush iyo corruption. Fasaadka maamul ama siyaasadeed mujtamaceenna waa ku xididaysta. Ka hadli mayno, waxa weeye cid gaara ka hadli mayno, ee xil dowladeed ee ugu hooseeya ka haya waxaa astaan ay isaga noqoto waxa weeye fasaad baa lala qabsaday. Fasaadkaas sidee looga hortegayaa? Dowladda yaa doorta? Soo mujtamaca ma? Mujtamaca yaa ugu badan? Dhallinyarada ugu badan. Maanta markaad codaynayso, ma waxaad ku codaysaa tollaahaye nin ree hebelaha la soo saaro, mise waxaad ku codaysaa tolow dadkaa meesha taagan keebaa ugu qiimo badan, qabiilka laba ha noqdo? Keebaynu ku codaynaa inta badan? Waa tollaahayay, tollaahaye baynu ku codaynaa. Dee waxba lagaa sugi maayo. Tollaahayay lafteedu siday ku timi? Ninka imanaya ma nin la soo xulayba? Inta badan lama soo xulo, waa ninka laabta iska garaaca, isqadimo wey.
Waayo, ninka wanaagsan ee qiima wuxuu leeya, anigii baaba naftayda u baqaya. Marka mid waxa weeye miidaansan oo waxa weeye damac hayo ayaa isa soo qadimaya, dabeedna intii yareedee uu hayay baa laga furanaya. Waa laga yaabaa gurigii uu lahaa iyo baloodhadii uu lahaa magaalada hadduu leeyahay in la xaalufiyo oo uu xaraasho oo odayaal iyo kambayn qoyska iyo beesha dhexdeeda inuu ku gelayo. Isagoo zero yabuu inoo soo baxaya. Dee maxaad ka sugaysa intuu xoola urursanayo, dayntii waxa weeye dadku ay ka cuneen ee uu gashaday dadka inta uu ka soo celinayo ayaaba dee dunidaba lagu kala tegaya, xeedhaya fadhaal ay kala dhacaya. Ogow, waxa weeye waa kaalin sahlan oo aad dareemi karto. Dhallinyaradu mar hadday mujtamaca ugu badan yihiin, hadday u tashadaan, cidduu doona ha noqdo, golihii degaankaa dhowaan inoo iman doona, 21 baa Burco ka soo baxa. Haddii dhallinyaradu ay isu wada tagto, kolley waa adag tahay, cuqaal iyo odayaal iyo kaambeyn baa lagu qaadaya, in badan jidgooyooyin baa loo gelaya, in badan iyagaaba kharaabka ka shaqaynaya, laakiin in badan baa wanaagsan kala badhin hadday wax fahmayaan oo mustaqbal doonayaan. Maanta hadday u tashadaan 21-kaas dhallinyaradu, hadday wada tashadaan, imisay soo saari karaan? Ay u soo saaraan qof wanaagsan Ilaahay dartii, waxa weeye imisay soo saari karaan bay ila tahay? Wax badan bay soo saarayaan. Hadday mid iyo laba u soo saaraan Ilaahay dartii, oo la yidhaahdo qofkaasi wuxuu ku soo baxay codkii dhallinyarada, oo waxay u doorteen waa nin lagu yaqaano waxqabad, waa nin aan laaluush aqoon, waa nin aan qabyaalad aqoon, waa nin danta guud ka shaqeeya, waa nin ku caanbaxay, waa nin howlkara, waa nin akhlaaq iyo diin leh, hadday sidaa ugu codeeyaan, miyay sahlan tahay qofkaasi inuu codkaa lumiyo oo isagoo awalba wanaagsanaa sidaana lagu doortay inuu xumaado? Waxaynu u badinaynaa wanaaggii inuu sii labanlaabayo oo magaca iyo sharafta iyo karaamada waxa weeye uu ilaalinayo. Waa dowr iyo kaalin dhallinyaradu ay qaadan karto, laakiin kolley waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo, in waxa weeye la abaabulo, in laga howlgalo. Ya waa diyaar ma u tihiin inaynu nin Ilaahay dartii u soo saarno? Ya bal gacantaa taagaan. Maasha Allah, maasha Allah. Cidda qabyaaladda waddo on aynu ka digtoonaano, fikirka iyo thaqaafadana aynu qaadanno, ururaduna ha isgaadhsiiyaan, inta baraha bulshada ka daawan doonta ha isgaadhsiiso. Waxa weeye mustaqbalkaagu halkaasuu ku jiraa. Maanta sistamka aynu ku nool lahay waalidadeen buu dhibay dhallinyaroy, innagana inuu ina dhibo. Maalin dhow baad guursanaysaa, ciyaalkaagu heer jaamacadeed bay gaadhayaan, caafimaadkoodaa lagaa sugayaa, fiigoodaa lagaa sugayaa, gurigoodaa lagaa sugayaa, dawadoodaa lagaa sugayaa, wax walba aday ku saaranta. Howlahaasna dee caalamka dowladaha qaabila. Inaad ka shaqayso hadda maanta sidii howlaha lagaaga khafiifin lahaa waxa weeye waa mid loo baahan yahay. Qadiyadda labaad, danaha guud inaad ka qayb qaadato, af iyo adin, ficil, tacab, wakti inaad waxa weeye ka qayb qaadato. Iyaduna waxay u baahan tahay mu'asasaadka kala duwan dhallinyarada inay u sameeyaan shaqooyin hal abuura oo Ilaahay dartii loo samaynayo, mujtamacana wax loogu soo celinayo in waxa weeye la sameeyo. Waa aragtaano xilliyada qaar miidiyaha waxaa ka soo baxa 10 dhallinyaro ah oo yidhi waxaanu aragnay waddadii iyo qashinku ku batay, doona intay miidiya u yeedhaan bay xaadhaan. Waa intaa miidiyuhu ka duubayo, hadhow markay tagaan gurigiisa hortiis qashinka yaalla inaanu ka qaadin baa laga yaaba. Markaynu danta guud ka shaqaynayno, maa hadda inaynu ku salayno miidiya aynu isku sawirno maaha, waa inay taqaafo ku noqotaa. Marka zeroga lagaaga duubo adigoo xaadhaya, waa laga yaabaa gurigaaga hortiisa inay baabaasan tahay oo aadan dan kala ahayn. Markaa thaqaafadana ha laga gudbo. Waa inay tahay mabda, waa inay tahay ee aanay ahayn kamarad iyo miidiya aanay ahayn ama dana kale aan laga lahayn. Innaga taasaa ina anfacaysa. Waxaa ka mid a in laga qayb qaato waxa weeye kulamo iyo dood cilmiyeed iyo waxyaabahan aan ka hadlaya lagaga dooday. War maxaynu qabannaa? Halkaynu kaga bilownaa? Maxaynu samaynaa? Waxa weeye afkaarta laysu keeno Laga doodo, wax laysku celceliyo, khulaaso iyo nuxur laga soo saaro. Goobaha cilmiga iyo xarumaha cilmiga ee kala duwan, ama iskuulla ha noqoto ama jaamacado, talooyin inaad u geysaan, maankiina iyo maskaxdiina markaad tuujisaan, iyaduna waa mid aad waxa weeye qaban kartaan. Waxaa ka mid ah in waxa weeye akhlaaqda iyo dhaqanka ummaddu ay leedahay inaad ilaalisaan. Mukhadiraad baa la soo gelinaya, dhalinyaro idinla midaa faafinaya. Khamrigii baa la soo gelinaya, dhalinyaro idinla midaa faafinaya. Dhalinyaro idinla mida baa afkaar khaldan iyo dhaqamo xunxun bulshada ku faafinaya. Inaad noqoto basaas wanaagsan. Basaasnimadu mar walba ma xuma, mar bay wanaagsan tahay. Inaad soo sheegto cidda xumaanta wadda markay ugu liidato waxa bulshadeennu ay dhinac uga soo wada jeedo. Maanta markay mukhadiraad gaadho, khamri gaadho, Ilaahay mahadiida ilaa booliskeenni baa inala shaqaynaya. Waxaa kugu filan inaad u sheegto guriga noocaasa khamri baa lagu iibiya, guriga noocaasa waa ka shakiye, dhaqdhaqaaq baa ka socda, guriga noocaasa ragga iyo dumarkaa la isugu geeya. Waxaa laga yaabaa guryihii kilaabiya in laga samaysanayo, lagu tumanayo oo ragga iyo dumarka la isugu geynayo. Fasaad badan baa jira. Inaad kaalin ka noqoto, inaad wax ka qabato, waad leedahay halkaas waxay u baahan tahay. Hadday ugu liidato odayga waayeelka xaafadda jooga, imaamka masjidka, culimada xaafaddaa joogta, ducaadda joogta, dadka howlkarka ah ee jooga, inaad u gudbiso, inaad mas-uuliyiinta dowladda u gudbiso, waa mid waxa weeye loo baahan yahay. Maanta khamrigii baa ina soo galo, fara baan inugu haya. Cidda ugu badanee lagu faafinaya waa dhalinyaro. Mukhadiraadka cidda ugu badanee lagu faafinaya waa dhalinyaro ee laga suuqgeynaya. Fasaadka kalea la mida, cidda ugu badanee lagu socodsiinaya waa dhalinyaro. Kaalintaada inaad ka qaadato waa midaad awoodayso, mujtamacaaguna u baahan yahay. Waxaa ka mida mujtamacan midnimadiis oo aad iyo aad waa halkay u dhimatay wey. Mujtamacan midnimadiisa inaad kaalin ka qaadato oo dadka aad isu soo dhawayso, waxa weeye iyaduna waa mid aad iyo aad u muhima, oo aad la dagaalanto qobqobka iyo qabyaaladda iyo munaafaqadda iyo colaadda la hurinayo iyo siyaasadaha iyo istiraatiijiyadda iyo mustaqbalka beelaysan. Wallaahi inaanu ina anfacayn. Reer hebel baa meel gaadhaya oo mustaqbal yeelanaya, waxa weeye iga wallaanay suurtogelayn. Waa laga yaabaa dad inay wax baraan, laakiin mar haddii mujtamacaagu uu bakti yahay, waxa weeye adiguna waad la wadaagaysa, waxa weeye waad la qabaysa. Maalqabeennadeennu markay doonayaan inay dalxiisaan, xaggay ku dalxiis tagaan? Ma burcadda afaheeday u baxaan? Boodhka iyo ciidda uma baxaan, caalamkay aadaan, dibadday u baxaan, meelahaasay u baxaan. Waxa weeye waxaynu u baahannahay innagu inaynu mustaqbalkeenna iyo danaheenna aynu ka shaqayno. Qodobada muhimkaa waxaa ka mid ah in waxa weeye la isu taago wacyigelinta bulshada, culimada iyo ducaadda in lala shaqeeyo, la garab istaago, diinta Alle subxaanahu wa tacaala in la barto, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, samaha in la ysu sheego, xumaanta in la yska reebo. Inaad wacyigelinta ka qayb qaadato waxa weeye waa mid aad iyo aad u muhima. Ama waxaad noqotaa nin raga noqo, ama rag kalkaal noqo, laakiin labada waxa weeye mid lid ku ah, khayrna aan wadin, khayrna dadka aan u kaalmaynay oo salbiya oo balcagsi u shaqaynaya oo ciddii khayrka waday lugaha haya, yaa dan buu ka leeyahay, muxuu uga jeedaa, magac buu ku doonayaa, mustaqbal buu ku doonayaa, dan gaara buu ka leeyahay, kada kada, khayrna ma wado, kamana qayb qaadanayo. Dadka niyooyinkooda laguma dirin, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Ciddii khayr wada la shaqee, ku garab sii. Qaar baa odhanaya waa lagugu guur. Nin khayr wada wanaag wada baa midi waxa weeye kalkaalinaya, mid baa dhegta ugu sheegaya oo odhanaya waar waa lagugu guuraya, waa lagugu guuraya. Kaa khayrka ka qayb qaadanaya ayuunbuu jidgooyo gelaya u gelaya oo waxa weeye labada lugood isugu dhufanaya, khayrkana waa ka fadhiisanaya, badil uma hayo. Waar khayr kale oo daacadaana ku hayo odhan maayo, laakiin khayrku lid ku yahay. Qutaacu turuq baa la yidhaahdaa, waa dadka jidgooyada u gala, ma yara in waxa weeye aad iyo aad looga digtoonaado. Waxaa kaga baxaya waxaasoo dhan, waxaa isku fuuqsanaya Dhallinyaroy, horta diyaar ma u tihiin in waxa weeye xaalku sidanaynu ku sugannahay inuu ka hagaaga? Diyaar ma loo yahay? Diyaar ma loo yahay? Taasaa kow ka ah. Haddaynu diyaar u noqonno, waxbaa isbedelaya. Laakiin marka diyaar la noqdo, waa halkii laga oran jiray niyooda, ya niyadoo keliya ina anfici maysee, in waxa weeye tallaabo lagu daro. Khadwat lalfi mayl tabda'u bimayl bay yidhaahdaan. Waxa weeye guusha kunka tallaabo u baahan horta hal tallaabay u baahantahay, haddaanay dee ahayn sidii ninkii Nadaam loo yaqaanay, Tufrat Nadaam. Haddaan la odhanayn waa la boodaa. Nin Nadaam la yidhahdo, Muctasilada ka mida, ayaa wuxuu keenay fikrada ah waxyaabaha dadku tiigsanayaan inaan weligeedba la gaadhin. Maanta haddaad istidhaahdo waxaad gaadhaa zeroga Burco gaadho u luge, wuxuu ihi weligaaba gaadhi maysid, weligaaba 100 sano Ilahay hadduu ku nooleeyo ma gaadhaysid buu, haddaad caadi u lugayso. Dabeedna waxaa la yidhi oo de taasi waa beene, quraanjadu sawta geedkan markay ka soo degto geedka kale gaadhee u lugaysee fuusha. Wuxuu ihi may lugayne, way boodbooday buui. Culimmadu waxay yidhaahdeen ninka Nadaam la yidhaahdo boodboodadiisa maanaan fahmin, boodadiis mima yuqaalu walaa xaqiiqata taxtahu macquulatun tadnuu ila alafhaami, alkasbu cinda alashcari walxaalu cinda albahshami wa tufrat nadaam. Ninka Nadaam la yidhaahdo boodboodadiisa lama fahmin. Inuu qofku is yidhaahdo meeshii tallaabooyinka u baahnayd, wadooyinka u baahnayd, qorshaha u baahnayd, ficilka u baahnayd, dhaqdhaqaaqa u baahnayd, hal mar baa la boodayaa oo nolosheennu sida Maraykan iyo Ingiriis bay noqonaysaa, laamiyo wanaagsan iyo shaqo wanaagsan, deeta noocaasi iman mayso. Laakiin guushu waxay ka bilaabantaa tallaabada koowaad in la qaado. Diyaargarow ha la sameeyo, fakarkana ha la kobciyo, ha loo diyaargaroobo qof waliba kaalintiisa inuu qaato mujtamacan insha Allahu tacala inuu wax ka bedelo. Allana subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa waxa wanaagsan aynu ku taamayno Alla inuu ina waafajiyo, inoo fududeeyo, xaalkeenna wanaajiyo, faqriga barwaaqo inoogu bedelo, colaadda nabad iyo walaalnimo inoogu bedelo, dibidhaca horumar inoogu bedelo, waxa weeye cibaado xumada cibaado wanaagsan inoogu bedelo, dhaqaale xumada dhaqaalo wanaagsan inoogu bedelo, siyaasadeenna hagaajiyo, madaxda iyo mas-uuliyiinta inoo hagaajiyo, dhalinyarada Alle subxaanahu wa tacaala inoo hagaajiyo, xaasaska iyo dumarka iyo hablaha Allah inoo hagaajiyo, waayeelka Alle subxaanahu wa tacaala inoo hagaajiyo, madax dhaqameedka iyo caaqilada oo dee mujtamaca kaalin weyn ugu jira iyagana Alle subxaanahu wa tacaala ha inoo wanaajiyo, xaqana ha garansiiyo, mujtamaca waxaa u dantaana Allah ha fahansiiyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.